Kulankan maalmihii ugu dambeeyey saddexda xisbi qaran uga socday magaalada Hargeysa ayaa maalintii shalay toole waxaa isku diiday xisbiyada UCID, Kulmiye iyo Wadani, halka labada xisbi ee UCID iyo Kulmiye ay isku raaceen in laba xubnood lagu daro, halka xisbiga Wadani uu diiday oo uu isagu ku adkaystay mowqafkiisii hore ahaa in la kala diro guddida doorashooyinka. Saaka subaxnimadii hore ayaa kulan ay albaabadu u xidhan yihiin waxaa galay labada xisbi ee UCID iyo Kulmiye iyo weliba madaxweyne ku-xigeenadii hore iyo ururada rayidka. Markii uu kulankaasi soo dhammaaday ayaa waxaa warbaahinta si wada jira ula hadlay Cabdinaasir Yuusuf Qodax, ku-xigeenka xogayaha guud ee xisbiga UCID, iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, Axmed Cabdidheere.
Oo ay ka mid ahaayeen madaxweyne ku-xigeenadii iyo intii hadda aan soo sheegay ka mid ahaayeen. Marka iyagii baan saaka aanu labadeeda xisbi kale aanu la kulannay, warbixintii baanu siinay iyo wixii fadhiyadeedii iyo halkay wax noo meerayeen iyo halkaan ku kala kac iyo halka afkaaraha iyo halkaan kala taagnayn baan iyagii aanu warbixin siinay. Iyagiina runtii waxay yidhaahdeen de idin dhegaysanay, UCID iyo Kulmiye dhegaysanay, xisbigii kale Wadana iyaga waan dhegaysanaynaa. Inta aanu iyagana arkayno wax warbixin dheeraad ah oo faahfaahsan ha bixinina, naga warsuga. Iyagii baan hadda markaa aanu ka warsugaynaa, iyagaabaan markaa aan wakti siinna iyagana inaanu xisbigii kale ayaguna ay soo arkaan. Guud ahaanna waxaan u sheegaynaa shacabka reer Somaliland anagu wadahadalladeeda xaggeega marnaba aanan ka istaagin.
Horena waxaanu idinku sheegnay haddaanu nahay xisbiga Kulmiye inaananu marnaba gogasha wadahadalka si ay doorasha inoogu dhacdo aananu laabayn. Waanu aqbalay inaannu mar labaad isku soo noqonno. In markaa wadahadalladii way noo bilaabmeen, tiraba afar jeer baanu wada fadhiisannay. Waxaanu isku haynayna waa ka dheregsantiin bay ila tahay, waa laba qodob bay ahayd oo labada xisbi macaarid midna, xisbiga Waddani wuxuu lahaa commissionka hala kala diro, maanu ka aqbalin. Horena waanu idinku sheegnay inaanaanu aqbalin. Waxaanu doonaynaa doorashadii, waxaanu isku raacnay dhammaantayo inay dhacdo 2019ka, inay doorashadii inoo dhacdo si golayaasha muddo dhaafay golayaal cusub inoogu yimaadaan. Waxay ku dhici kartaa doorashadaasu 2019ka oo commissionkiina hadlay oo ay yidhaahdeen 10 bilood baanu ku qaban karaynaa. Si loo dedejiyo fadhiyo isdaba jooga baanu samaynay intii aanu isku soo noqonnay. Waxay ahayd in labadii qodob tanaasul ka yimaado, labadaa qodob oo ahaa in commissionka la kala diro iyo in commissionka la kordhiyo, wax laga bedelo sidaa uu qaabkiisu yahay, lana kordhiyo commissionka, doorashadiina inoo dhacdo 19ka oo commissionkanu inoo qabto. Annagu halkaasaanu isa soo taagnay. Xusbiga UCID effort badan buu geliyey, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Annaga dhinacayaga iyo dhinaca kaleba hore waanu uga diidnay in commissionka la kordhiyo, commissionka cusub ee iman doona in la kordhiyo. Waxaanu aqbalnay inay doorashadii inoo qabsoonto 19ka.
Kulankaasi socday ayaa waxaan goobta gebi ahaanba lagu arag xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, SomNews TV, magaalada Hargeysa.